Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Iyo hadahan oo kale ayaanu si toosa barnaamijka idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Dhegeystayaasha Raadiyo Hargeysana, barnaamijkan kaalintiina oo ah ta ugu muhiimsan waxaad kaga soo qayb gashaan telefoonada shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee Telesom iyo Somtel, idinkoo isticmaalaya taleefanada 523490 oo Telesoma iyo 300555 oo Somtela. Barnaamijka saaka idilahaantii waxaaynu ku soo qaadan doonaa la dhaqanka wanaagsan ee dadka maanka ka buka. Barnaamijka Wadajir waxaa iigala qayb qaadanaya Doctor Sacad Muuse Cumar oo ah khabiir cilmi nafsiga aada ugu xeel dheer, iyo Suhuur Maxamed Biixi oo iyaduna ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee muddada dheer ka soo shaqaynayey sidii ay bulshada ugu soo dhex dari lahaayeen dadka maanka ka xanuunsanaya, islamarkaana kaalmooyin kala duwan, hadday tahay kuwo caafimaad iyo kuwo kaleba, u siin lahaa. Inta aynaan se toos u gudagelin barnaamijka, sidii caadadaynoo ahayd aynu ku furanno ducadii aynu ku furi jiray. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna badqabta ee qaarkoodna soo tooseen ee howlmaalmeedkoodii ay ku foofeen, intii kalena laga yaabo inay nasasho ku jirtaba, Ilaahay nimcada caafimaadka ha u siyaadiyo. Laakiin dhegeyste, xasuusnow caafimaadku inuu yahay nimco qaali ah. Ka mahad celi oo gudo waajibaadka Ilaahay kugu addoonsaday, islamarkaana kaga shaqee nimcada caafimaadka arrimaha wanaagsan. Intaa haddii aynu kaga nimaadno ducada furitaanka ah, Ilaahay haynaga aqbale sidan hore idinku sheegay, barnaamijka waxa aynu diiradda ku saaraynaa habdhaqanka ama la dhaqanka wanaagsan ee dadka maanka ka buka. Toddobaadadii ugu dambeeyey idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo guud ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Telefishinka Qaranka iyo bahda warbaahintuba waxa ay xoogga saarayeen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dadka maanka ka buka, habka aynu ula dhaqanno oo ah mid aada u qallafsan in wax laga bedelo, taasi oo culimada caafimaadku ay filayso inay wax ka beddesho guud ahaan xaaladda caafimaad ee dadka maanka ka buka, islamarkaana ay hoos u dhigi kartaba ama meesha ka saari karta haddii aynu dhammaystirro in dadka xanuunada maanku ay asiibaan ama kuwooda u nuguliba in ay ka badbaadi karaan. Ugu horeyn, inta aanan u gudbin Suhuur iyo sheekooyin kooban oo ku saabsan arrimaha wacyigelinta ee ay muddada dheer ka soo shaqaynaysay, iyadoo Suhuur hoosta ka xariiqday tan iyo 2013-kii inay ka mid ahayd koox dhalinyaro ah oo ka shaqaynayey arrintaa aan idiin sheegay, waxaan jeclahay khabiir Sacad marka hore bal haddaynan weydiiyo muhiimadda ay leedahay in si fiican oo sida dadka kale aynu ula macaamilo ah in loola macaamilo dadka xanuunada maanku ay ku dhacaan, muhiimadda ay caafimaadka qofka iyo bulshadaba u leedahay.
Waad mahadsantahay walaal Batuun. Waa u mahadnaqayaa Radio Hargeysa iyo bahda caafimaadka ee barnaamijkan, barnaamijyada wax ku oolka ah ee bulshada lagu wacyigelinayo, daada gaar ahaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ama xanuunada dhimirka qaba oo runtii u baahan cid u hadasha, xuquuqdoodana ka cabirta. Ahamiyadda ay leedahay ama muhiimadda ay ku fadhido dadka xanuunada dhimirka qaba in si wanaagsan loola dhaqmo, waxaan isleeyahay haddii way ka badan tahayba dadka caadiga ah inta aynu doonayno inaynu wanaajino ama siday tahay in loola dhaqmo, because dadkaasi waa dad dhiban, waa dad xanuunsanaya, waa dad aan garashadoodii dhammaystirnayn, waa dad Ilaahay waajibaadkii uu saaray uu ka qaaday, waa dad aan xisaab lahayn, waa dad aan dembi lagu qaadi karin. Sababta waxaasoo dhan loogu sameynaya waxa weeye in ay yihiin dad xaalad gaara qaba, dad nugul, dad dhiban, dad xanuunsanaya. Sidaa daraaddeed bini aadanimada ayay ka mid tahay, dadnimada ayay ka mid tahay, gobonnimada ayay ka mid tahay in si fiican loola dhaqmo. Si fiican in loola dhaqmo keliya maaha, in daryeel gaara la siiyo, in loo nuglaado, in loo dhega nuglaado, in wax laga qabto duruufahooga. Taasina sida aad tilmaantayba waxa ay ka qayb qaadanaysaa daaweyntooda iyo daryeelkooga iyo caafimaadkooga, ugu yaraan xaaladda ay ku jiraan aanay uga sii darin.
Waaye, waxaan jeclahay bal hadda geesteeda Suhuur inaan weydiiyo, maxaad u soo joogtay baa la odhan jiray. Suhuura, inkastood aada u da'yar tahay, hase haatee waxaad ii sheegtay inaad muddadii aad ku dhex jirtay Ururada bulshada iyo maadaama tahay dadka u shaqeeya ama la shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya, inaad ku kordhisay wakti dheeraada oo xiliyadii aad nasan lahayd ama aad howlmeelmaadkaaga kale ee aad ku foofi lahayd inaad geliseen adiga iyo dhalinyaro kale oo fara badaniba sidaad ummaddaa ugu shaqayn lahaydeen. Bal waxaad nooga warantaa waxyaalihii aad la kulantay adoo soo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantay Axmed iyo Radio Hargeysa inaad barnaamijkan iga soo qayb geliseen. Walaahi horta xaaladda dhimirka marka Somaliland laga hadlo aad iyo aad bay u fara badan tahay, waayo waxaa la yidhahda dee marka la qiimeynayo, qiimeyn lagu sameynayo Soomaalida guud ahaan, saddexdii qofba hal qofba ayaa dhimirka ka xanuunsanaya. Marka waxa weeyaan marka la eego nambarka ama tirada dadka xanuunsanaya, inaad dee maadaama saddex qof halkeenan ku fadhino, saddexdii qof qof baa lagu jiraa baa la yidhahda. Adduunkana waxaa la yidhahdaa afartii qofba qofbaa kolley xanuunka dhimarka ama la soo daris noqonaya ama la daris ahba markaas xanuunka maanka. Marka haddaan anigu ka sheekeeyo yani waxaan usoo joogay ama waxyaabihii aan kasoo shaqeynayay intii aan wadnay wacyigelintii dadka xanuunada maanka qaba, walaahi waxyaabo badan baan horta anaku aan aragnay. Weliba magaalada Hargeysa haddii aan si khaasa uga waramo, xaaladda ugu adag ee aan arkay ama soo martay waxa weeye xaaladda dumarka dhimarka ka xanuunsanaya ee weliba dariiqyada jooga. Way jiraan dad badan oo ku jira meelo loogu talagalay dadka maanka ka xanuunsanaya, hadday noqdaan cilaajyada ama dhakhtarada, laakiin dadka dariiqa jooga ayaa ugu dhibaato badan.
Ee dayacan.
Aad u dayacan. Weliba dayacooda lama odhan karo waa dayac dee iska dad dayacan oo badan way jiraan bulshada, laakiin iyaga waa dad la ilaaway baan odhan karnaa, oo inta la ilaaway weliba la takooray oo si gaar ah loo laysaga leexiyey. Waayo waxaa dadku way agmaraan, ma dareemaan inuu qofku xanuunsanayo. Waxaa laga yaaba iyagoo dhiig ka daayay in layska agmaro, waxaa laga yaaba iyaga oo dakharan inaad dee adiguba naftaada u baqanaysa aanan u arkin qofkan inuu yahay qof shakhsi ama qof bini aadan
Ama aada u gaajoonaya ama xanuunsanaya, xanuun kalaba ugu biiray kiimaanka.
xanuun. Haa, xaaladaha ugu adagan arkay horta waxaa ka mid a dumarka. Dumar badan oo xanuunsanaya waxay ka cawdaan number one ah ama waxa koowaad ay ka cawdaan waxa weeyaan tacadiga loo geysto ee jireed oo rag miir qaba ama dadka miirka qaba ay u geystaan inta badan. Waayo dumarku way ka dhiba, yani way ka jilicsan yihiin ragga. Ragga waxaa laga yaabaa inaana tacadi jidh marka dee dakhar ama nabar ama dhibaatadaas soo gaadho, dumarka iyadoo intaas soo gaadhiso ayaa haddana tacadi lagu sii daraa. Oo weliba dumarka xanuunsanaya waxay ka cawdaan ragga miirka qaba suuqyada jooga. Waxaa qosraya keena waxa weeyaan markaad xaaladda ogaatid ama waad ooyeysaa ama waad qosaysaa. Waxa la yidhi waxa aad ka yaabtid ama waad ku qosashaa ama waad ka murugootaa. Marka xaaladda uga adag horta waa ta dumarka. Aan anigu dadka u rajaynay inay aad iyo aad u ogaadaan dumarku waxay leeyihiin wiig bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qofka dumar ee dayacan ee dariiqa joogta inay dhibaatadaas haysato. Inta badan dumarku dharka yani dharkooda dumarka waa cawro, waa in dhar mar walba laga warhayo, dhar la ogaado. Dumarka suuqyada ku dayacan qaar baa ilmo caruuro sita oo suuqyada ku dhalay. Marka xaaladda dumarka ina aad iyo aad bulshada uga warhayso waa muhiim. Ta kale sida ragga qudhoodu xanuuno badan bay lasoo kordhan. Waxaa jira ninaan kula kulannay baar Hargeysa isaga oo xanuun jidhka soo gaadhay, dhiig ka da'ayo, daad qaadan gaadhay. Caqabadaha jira waxa weeyaan qofkaasoo kale sideebaad u daweyn karta, sideebaad wax ugu qaban karta ninkaas? Wax alaale waxaan u qaban karno waan weynay, waayo qofkii dhakhtar haddaan siraana gee waxaa la odhanayaa ehelkiisi ma tihid, dhiiggiisa ma lihid, damiin baa lagaa rabaa. Haddaad tirahdid meeluu dawadii ku qaatay, xataa haddaad imika farmasiga geyso tirahdid xanuunka jidhkaa kasoo dawee, waxaa jirta inaa caqabad kaa hor imanayso ah halkeebu qofkii dawadii ku qaadanaya. Hoy ma laha qofka. Hoyga haddaad tirahdid cilaajgee ama xanuunada maanka ee dhakhtarka weyngee oo kale, waxaa lagu odhanayaa qofka dhiiggiisa adigu ma lihid, damiinkeen.
Way isug suhuray doctore, wasaaradda caafimaadkana gees baad ka tahay, dhakhtarna waa tahay. Halkay isaga imanaysaa qofkii hala daweeye, hala caawiye iyo damaanadana dadka weydiinaysaa?
Run ahaantii waa laba gees baynu odhan karnaa caawinta aynu dadka la doonayno. Mid waa mid aynu bulshada ka rabno oo mas-uuliyaddeedii bulshada ay saaran tahay, cidna aanay uga daba fadhiyin. Waa ereyga qofku uu ku hadlayo, waa ficilka uu samaynayo, waa sida uu la macaamilayo. Wasaaradna uma baahna, madaxweyne uma baahna, baarlamaanna uma baahna, waa qofka iyo damiirkiisa iyo garashadiisa. Bulshada aynu la hadlayno waxaynu doonaynaa horta ugu horeynta iyaga ka bilaabmaysa dadka inta koorka laga daayo, adiyada laga daayo.
Suhuur waxay sheegaysaa in dad la ilaabe ay yihiin. Lamaba ilaabin oo dad laga ruwaayadsado, laga xaraabaysto, la eryado, laga maadsado. Waxaa laga yaabaa inaan sidoodaba loo daynine dhibaato inagu inaynu u geysano. Caruuruhu iyagoo shiidaya inaad aragtaa laga yaabaa. Run ahaantii waa xadgudub bini aadamnimada ka baxsan. Ta ugu horreyn aynu dadka aynu doonayno inaynu gaadhsiinaa horta waa taa, waana mas-uuliyadda qof walba saaran. Dhinaca kale, dowladdu keliya dowladdu ma aha dadka miyirka qaba, xuquuq bay ku leeyihiin dadka nugul, dadka daciifkaa, sidai Suhuur tilmaamayso. Dumarku dadka nugul bay ku jiraan, caruurta, dadka da'da ah, daryeel bay u baahan yihiin. Run ahaantii dadkaasi mas-uuliyaddooda qof ma qaadi karto, siday Suhuur sheegtay, qof ma hayn karo. Waxaa laga yaabaa xataa haddii aad hayso qofkii bannaanka joogay ee dayacnaa in adiga daalac lagu soo raaco. Roolka waxaa qaadan karaa wasaaradda, waxaa qaadan karaa hay-adaha waaweyn ee liisamada u haysta in ay shaqada practice gareeyaan. Qofkan raba inuu qof caawiyo laftiisu xirfadii ma garanaya, maaha inay caadifadi qaado ama lexejecla uun uu is idhaahdo qofkan waxtar, isagoon garanaynin si loo haynayo, isagoon garanaynin si wax loogu tarayo. Taasi waa wax u baahan takhasus, waa wax u baahan goob lagu hayo oo gaara, mas-uuliyad gaara, cid gaara, damaanadeeduna dowlad iyo ciddii ay khuseysay ee institutionska dowladda ayay u taallaa. Laakiin ta aynu doonayno bulshada waa dhexdeeda, ama haddii qoyskii qof ka buko, ama cid qaraabada ka mid ah, ama cid ay garanayaan, ama cid ay suuqa ku arkeen oo iska socota, ee dhaqanka ka fulaya iyo ereyada ka baxaya.
Tanna marka waa nooc dhowristii ka mid ah un baad leedahay.
Waa nooc dhowristii ka mid a. Waxaanan aaminsanahay, waynu ognahay dee dowladaheenna iyo systemkeenu sida awooddiisu intay leeg tahay. Bulshada innaga inta ugu badan baa wax qabata. Dalka iyagaa dhisa, amnigiisa ilaaliya, iyagaa cashuur bixiye ka ah. Mas-uuliyadda ugu badan dadkay saarantay. Marka qof qof baynu wacyigelinaynaa, koox kooxaynu wacyigelinaynaa, dadka karaya inay dadka wacyigeliyaan, macalimiintoo kale inay ardayda ka wacyigeliyaan, inay dadkaasi ay shiidaan, wadaadada masaajidada inay ka wacyigeliyaan.
Waay. Waay. Mushkiladda ugu weyn
Community-ga ama bulshadaynu rabnaa inaynu la hadalno oo fariinteenna inta badan aynu ku hagaajino hadda.
Waay, si siman waxaan idin weydiinayaa anigoo Suhuur ku horreysiinaya, mashaakilaadka ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka maanka ka xanuunsanaya soo food saara ee bulshada kaga imanaya, in badanoo ka mida waxay ka timaadaa caruurta. Caruurta waalid baa dhalay, gacantana ku haya. Haddii ay caruurtu yaryar yihiin oo aanay dareemi karaynin dhibaatada qofkan la gaadhsiinayo, waalidkaa u baahan inay ka wacyigeliyaan, sababtoo ah ilmo kasta hooyadii iyo aabihii iyo waalidkii wuu u dhaga nugul yahay oo uu maqlaa. Adigoo adigu hooyooyinka arrintaa fariin uga diraya, maxay kula tahay, Suure?
Horta saad sheegtay, Axmedow, waxa weye dadka ugu dhibaatada badan le waa waalidka, I mean, waa waalidkii ka timaada, waayo caruurtu haddaanad la odhanin ka joog waxaas kama joogeen. Anigu waxaan usoo joogay dhacdo islaan yaroo xanuunsanaysa oo geed iska hoos fadhida oo caruur rashiidayaan dhibaataynayaan, hooyooyinkoodna ku dul sheekaysanayaan. Marka anigu waxaan farayaa hooyooyinka ama waalidka si guud, ilmahaaga u sheeg inuu qofkan xanuunsanaya yahay aabihii oo kale, hooyadii oo kale, walaalkii oo kale, awowgii, adeerkii, qof walba ama family walba oo Soomaalida waxaa ku jira qof xanuunsanaya. Marka waa in ilmaha la dareensiiyo mas-uuliyadda marka u horeysa, in la dareensiiyo inuu yahay qofka xanuunsanaya. Imanka qof jaban haddaad lugta kaga joogsatay ama gacanta kaga joogsatay, dee ilmuhu garanaya inuu dhibaato soo gaadhsiinayo. Marka waa inay ogaadaan de hooyana qof jaban oo ilmaheedu ku istaagayo ma ogola oo way ka qabanaysaa. Marka waa in la ogaado xanuunadan maanku waa qof jaban ama qof xanuunsanaya ama qof
Madaxa ha kaga joogsanina baad leedahay.
Madaxa, yani qof kansar hayadii maanta lagu dhahdo kansarka bahalku hayay, lagu caayo kansarkii, de way dareemaysaa dhibaatada ay leedahay. Qofka hooyaduna way dareemaysaa, ilmuhuna wuu dareemaya, wuu ka xishoonaya. Laakiin qofkii xanuunsanayay, ninka waalan, ninka waalan maanta o dhan la leeyahay, hooyadu danka ma laha ama aabuhu danka ma laha. Markaana hooyooyinka waxaan farayaa, ilmahaaga u sheeg. Hooyooyinka oo keliya maahee, malcaamadaha, iskuullada, dadka caruurta ka mas-uulka ahoo dhamo ha dareensiiyaan caruurta waxaba ugu badanay dhibaan waxa weeye xoolaha iyo dadka dhimarka ka qaba, sida xoolahana loola dhaqma ama si ka daranba.
Doctor, aada soo koobay.
Run ahaantii waalidiinta fariinta aan ku xoojinayo taa, Suhuur, waxa weeye mas-uuliyad baa saaran waalidka. Mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid ah in tarbiyad iyo dhaqan wanaagsan ay caruurtooda baraan. Dadka ugu mudana inay yihiin dadka nugul, sida dadka xanuunada dhimirka qaba.
Qofka xanuunsanaya waalidiintu waa inay ogaadaan ee ilmahoogu uu dhibayo inuu ilmahoogan oo kale uu noqon karo, kani berri in ay ku iman karaan. Waxaa tilmaamis mudan iskuullada iyo ardayda laftooda habdhaqanka qaldan ee ay iskula dhaqmaan in ay xanuuna keenaan marka dambe ee qofku uu la weynaado. Caruurta matalan loo xoog sheegto ama lagu cawaandadoodo saynu idhaahno, ama bullinka waxaan ay yidhaahdaan, ama jidhkooda wax laga sheego ama qaab dhismeedkooga wax laga sheego, iyada lafteedu waxay keentaa xanuuno dhimir.
Waay.
Run ahaantii dhaqanka wanaagsan oo lagu dhiirigeliyo caruurta oo la baro, caruurtu maadaama garasho iyo dareen badan aanay lahayn, innagaa ka mas-uula iskuullada markay joogaan, barnaamijyaday daawanayaan, wacyigelin baynu u baahnaa inaynu siino caruurtu. Mararka qaar sida hadda Suhuur sheegayso, qof lugtu ka jaban tahay waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu garto ama xanuunkan uu dareemo, laakiin maskaxda qofkan ha kaga ciyaarin iyo qalbigiisa waxaanu arkaynuuna taaban karaynin inaanu fahmin baa laga yaabaa. Mararka qaar si adag in looga joojiyo inuu ilmihii u baahanayo oo laga kantaroolo, waana mas-uuliyad saaran runtii dadka waalidka ah. Waalidnimadiisayna ka mid tahay, tarbiyadda ilmahay ka mid tahay. Isaga dadka xanuunsanaya isaga siduu ula dhaqmi doono waalidka berri toole waxay ka mid tahay habdhaqankiisan iyo barbaarta guriga kasoo qaadanaya in la hagaajiyo, la daryeelo, laga warhaya runtii aad bay muhiim u tahay.
Waa hagaag, waad mahadsantihiin labadiinuba, Suhuur iyo Doctor Sacad. Dadweynuhu maxay ku kordhinayaan arrintan? Kaalintii dhegeystayaasha soo dhowaada baan leeyahay. Isticmaala telefoonadii aan hore idinku sheegay, 523490 Telesom iyo 300555 oo Somtela. Farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo gacanta ku haya isku xidhka iyo nidaamka istuudiyaha. Dhegeystaha koowaad usoo fasax dhakhtarka iyo Suhuurba su-aashooda. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhowow.
Walahi Axmed Cusmaan Tuna waa cadaan iyo jooga Hargeysa.
Waa yahay Caddaaniyo, miyaad nala socot?
Si fiican baan kula socday, Axmed Cusmaan.
Maxaad haysaa, su-aal ma talo?
Talaan hayaa.
Soo jeedi.
Horta marka hore Axmed Cusmaan Tuna waa nin mudan in ashaada sharaf fara badan la siiyo si uu dadaalo iyo barnaamijyada soo daaya aad u qiimaha badan.
Walaal, waajibaadun baynu gudanaa, waad mahadsan tahay.
Waxaan Wasaaradda iyo caafimaadka iyo takala warfaafin badanay qofku markuu dhintay la amaano, markuu nool yihiin abaa la mariyo.
Aad baad mahadsan tahay.
Yaa fiican oo la dhiirigeliyo.
Waay, maxaad?
Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, talaan soo jeedin lahaa waxay tahay, maadaama aynu qaran nahay oo aynu 30 sano jirnay iyo wax ka badan, dawladdu inay roolkeeda qaadato dadka inta mas-uuliyadda koowaad iyadaa leh.
Waay.
Oo qofkana cid buu kasoo jeedaayo, ciddiisi xitaa in la baaro dadka dayacay ayaga qudhooda tallaabo laga qaado.
Waay.
Waxaana kaloo fiican dee ilaacaddan 24 saacadood soo daynaysa inta badan heesaa iyo waxaan aan lahayn dee in dadka laga wacyigeliyo, la yidhaha jaadka iyo waxyaabaha inta badan waalada keena hadduu kamid yahay jaadka in laga wacyigeliyo dhibaatadu keenay iyana asuu mushkilad yahay iyo sigaarka iyo balwadaha waqti la siiyo ilaacadda iyo TV-ga.
Waay. Waay. Aad baad mahadsan tahay Caddaani.
Soo jeedin laba marna soo jeedi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qofka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowow, waa barnaamijkii caafimaadka.
Salaam wanaagsan.
Aad baa loo wanaagsan walaal. Magacaa, xaggeed joogtaa?
Xasan Maxamed baa la yidhahdaa.
Xasan, halkeed nagala hadlaysaa?
Idaacadda.
Waay, barnaamijka maad la socotaa adoo ka yar durka yar raadiyowgana?
Waa la socda barnaamijka.
Maxaad haysaa, su-aal ama talo?
Waxaan hayaa su-aal dadka dhimirkee dhakhtarku hayo.
Haa.
Waan booqday anigu.
Waay.
Kolkaa xitaa waan xanuunsanayaa baan ku iri.
Waay.
Ninkii meesha agaasimi dhakhtarkaasaanan doonaya maanku dhakhtarka Yaaquub la yidhaahdo. Dhakhtarka Yaaquub la yidhahdo baanan doonaya gudaha ku jira.
Waay.
Ayaan ku iri.
Waay.
Maxay doonaysaa? Dadka xanuunsanaya waxaan doonaya qaabilaan ku iri.
Haye.
Waxay yidhaahdeen ordo meeshiisa ugu tag halkiisa waxay weysa waa xagee waa ordo xaggaa shacabkii xaggaasi.
Waay.
Waxaan u tegey agaasimaha ku-xigeenka.
Su-aasha kusoo durug walaal, adoo raalliya.
Su-aasha kusoo durkay.
Haye.
Dadka dhimirka dad naxariis le gacanta kuma hayaan.
Waay.
Waxaan usoo taagnay mid albaabkiisa soo taago kii miftaaxa iyo dhirbaax ayuu ku dhufanayuu leeyahay. War sawir xaggaa nooga
Markaas soo jeedintaadu waa ha loo naxariisto oo sida loola dhaqmayo waxa laga bedelo.
Hade iyo dadka hayaba de hala eego.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Qofka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo walaal, may maqlaysaa?
Waa dhow walaal.
Calaykum asalaam, waan ku maqlayaa. Magacaaga iyo halka joogto?
Waa Maxamed
Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaya degmada Farweyne.
Waayahay Maxamed, oo ma la socotay barnaamijka?
Waa la socotay si fiican, walaal.
Maxaad weydiinaysaa Suhuur iyo Doctor Sacad bay ku maqlayaan, haddaad tala haysana soo jeedi.
Walaal, waxba ma weydiinay su-aal, laakiin talan hayaayo. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland marka ka xanuunsanaya aad ha loogu naxariisto, dawladuna meelo lagu xanaaneeyo oo muhiim ah u sameyso.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Cabdiraxmaan. Waay, Doctor Sacad.
Ugu horeyn waxaan tilmaami lahaa runtii dhegeystaha Cadaani miyuu ahaa magaciisu?
Sayid.
Markii hore u baahnaa, xanuunka qabay, dhakhtar raadinayey, barnaamijka in si toosa ay inoogu soo xidhi karaan, daaweyn iyo qaabilaad friyana aynu siin doono haddii baahidaasi ay jirto. Guud ahaan aad baan xoogaa lagu ahay anigii Suhuurba waa aan ka shaqaynaynay runtii xilligii ay kambeynka bilaabayeen Suhuur iyo dadku mowduucan mabay hadal haynin. Run ahaantii baraarug fiican baa jira, meel fiican baynu maraynaa, dadaal badan bay dowladdu ay haysaa, tababaro badan ayaa la qabtaa, dad badan oo takhasuskan bartay oo aan jirin ayaa hadda soo qalinjebiyey oo dalka yimi, cisbitaallo ayaa la furay, kuwo bilaasha ayaa jira oo ay hay-ada gacanta ay ku hayaan. Run ahaantii haddana tabashada dadku waa ay jiri kartaa oo baahida taalla iyo awoodda aynu haynaa way kala badan tahay, se in lagu dadaalo oo la isgaadhsiiyaa runtii aad bay muhiim u tahay. Barnaamijkan hadda aynu wadno waa qeyb ka mid a dadaaladaasi aynu dadka ku wacyigelinayno sida loola dhaqmayo. Barnaamijkii wasaaradda caafimaadka, Radio Hargeysa, dowladdii, bulshadii rayidkii, hay-adihii, dhammaan dadka oo dhani waa ay ku howlan yihiin inay dadaalkaasi wada socdaan.
Haddunbaa laysla jaan qaada
Dadkana waxaynu ugu baaqaynaa inay cabashada annaguba aanu arkayna iyaguna ay og yihiin doorkooga inay ka qaataan iyaguna.
Ha midho dhalo. Waay, waad mahadsantahay. Suhuur, gabagabadii barnaamijkeenu ku dhownahay, waa maxay soo jeedintaadu maadaamaad xog ogaal u tahay habdhaqanka u dhexeeya dadka maanka ka buka iyo bulshadii, gabadh aad tahay, kolley si gaara weliba dumarkii ugu damqanayso horaad u sheegtay, adoo isku daraya, waa maxay fariintaadu?
Horta waxa dadka muhiima inay ogaadaan dadaal badan. Horta dhakhtarka ugu horreeyay dadka maanka xanuunsanaya lagu talagalay Somaliland waxaa laga furay afartameeyadii oo Berbero ahaa, inkastuu ahaa jeelka la oran jiray, laakiin ka Hargeysa, qaybta Hargeysana 70-adii baa la furay.
Waay
Ilaa 2009-kiina waxaa jiray efforts badan oo lagu furay Boorama, Gabiley, Burco. Marka dadka wacyigoodu marba sanadba sanad ka sii dambeysa oo ka sii badanaya,
Iminkana wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa ganacsatada jaadka iyo ganacsato kaleba abaabul weyn bay ka wadaan waddanka, lacag badan bay geliyeen, cisbitaallo waaweyn baa laga dhisay oo maanka u gaara gobollada bariga ee Somaliland. Gobolladii kale cisbitaaladii ka jiray baa la kobciyey, shaqaalaha la qaatay. Xaaladdu waxaad moodaa in wixii aad bilowdeen iminka uu aad u
way ka badanaysaa. Kolley markaan anaku bilownay wacyiga dadku aad iyo aad buu hooseeyey. Cilaajku wuxuu ahaa meesha ugu horeysa qofka lagula cararo imanka, laakiin kolley dadkii waxay baranaya inay daawadu jirto, inay daaweyntu wax badan ka tarta dadka. Isbedel badan wuu jiraa, wuuna socdaa, laakiin siduu doctorku sheegay dee baahida iyo waxaa la hayo way kala badnaanayaan mar walba, waayo dee waxaynu nahay wadan yaroo dhaqaalihiisuna iska kooban yahay. Dhakhtarkeena weynna qaybta maanka waa aad iyo aad bay u fiican tahay runta marka laga hadlo, oo waxaa jira dee qof dawadii la siinay. Anigu inankan ku sheegay in baar Hargeysa ka helnay, dee waa la caawiyey. Maanta wuxuu ka mid ahaa markaan imika igu wardambeysay dadka u soo adeega dadka xanuunsanaya, waayo effort badan baanu gelinay sidii aanu uga caqabada ah qofka damiinkiisa inaan u helno qof in adeerkiiya raadino, waqtigana aan waan gelinay oo dhib kastoo maray.
Oo dhib kasta u marteen.
Marka wacyigelinteyda koowaad waxaa weeyaan ogaada dadka ugu badan ee xanuunada dhimarku saameeyaan, weliba anxiety disorders,
Xanuunada warwarka iyo cabsida la xidhiidha,
dadka ugu badan ay saameeyaan waxa weeye dadka dhalinyarada ah.
Aha.
Dadkeenuna aad iyo aad baynu uga like uma moodno qofka dhalinyarada inuu xanuuno badan ku dhacaan. Also maxaa la dhahaa, sidoo kale mood disorderskan iyaguna xanuunada behavior dhakhtarka inoo macnayn ha dadkeenu traumadana kolley traumadana way jirtaa.
xanuunada caadifadda iyo dareenka qofka saameeya wey,
Marka
waa dhacdooyinka argagaxa leh ee qofka ku dhacaa.
saas marka xanuunadaas dadka dhalinyarada aad bay ugu dhacaan. Dadka dhalinyarada xoog ha looga warhayo oo ha la ogaado. Waxa laga yaaba dad badan oo guryaha jooga oo xanuunsanaya inaynan ka warhaynin. Talabaadan anigu soo jeedinayo waxa weeyaan oon dheeraynaynin inaad dadkeena dariiqyada jooga laga warhayo. Iga warhaya ayay idin leeyihiin, ka warhaya.
Waay, doctore.
Daqiiqad waxaan ka badnayn baynu haysanaa.
Waxaan walaal kusoo gabagabayn lahaa, bulsho weynta ayaynu la hadlaynaa, idaacad baynu joognaa. Barnaamijkan waxaynu ugu tala gashannahay fariinta inuu qof qof dadka ay u gaadho. Intii qofku aanu sugin hay-ad, dowlad, cid kale, maxaa wax looga qaban laayay, isagu muxuu qaban karaa, isaga maxaa la gudboon, muxuu samayn karaa, siduu ula dhaqmi karaa. Mas-uuliyad qofeed iyo shakhsiyadeed inuu qof walba uu qaado. Haddii ay taasi dhacdo, cid cid u baahan lahaydba ma jirto. Marka intaynaan cid kale eedda saarin, tu innagayna saaran baa jirta, dad innagayna garab joogaa jira, dad xanuunsanayo aynu dhibnay baa jira. Innagu waxaynu u baahannahay bulshadeenna iyo wacyigeega iyo dhaqankeenna qof qof inaynu isku bedelo, aynu dhammaanteen intaynagu xeeranna aynu ku dhiirigelino dhaqan wanaagsani, si gaara dadka xanuunada dhimirka qaba iyo dadka nugul.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka caafimaadkuna waalidiintu saaka fariin gaara faraya iyo macalimiinta dugsiyada. Waxaanu leenahay ubadka ha lagu tacliimiyo oo ha la baro dadka maanka ka xanuunsanaya inay ka daayaan shiidka, aflagaadada iyo xagxagashada. Taasi, dhegaystow, waxay dawo ka tahay in guud ahaan bulshadeennu ay maanka ka wada fayoobaato. Dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal baa iga caawinayey, Doctor Sacad Muuse Cumar iyo Suhuur Maxamuud Biixi baa barnaamijka ila soo jeedinaya oo igala qayb qaatay. Waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, inta ka horeysa dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.